Walaalkay Dayax Dalnuurshe, hadduu Ilaahay waafajinayo oo damiirkiisa uu leeyahay oo dareem leeyahay oo Ilaahay xishood uu u yeelay, wuxuu awooday lambarkaas lambar ka badan inuu aruuriyo. Ninka la leeyahay Baabajey, 100 marna waan ka hadlay, dhibaato weyn baa haysata. Culimmadiyaa nabadgeli weysay, ducaadiyaa nabadgeli weysay, dhallinyaradiyaa badbaadi weysay, haweenkiyaa badbaadi waayey, dadka taleefon baa loo leynaya. Haddii Ilaahay dareenka iyo iimaanka iyo xishoodka Ilaahay uu kaa qadiyo oo Alla uu kaa dhigi waayo ruux damiir leh, damiirkiisuna uu soo jeedo, damqada maalinkii loo baahan yahay damqasho iyo dhiig shubid iyo garab istaag aan dareemaynin, dhibaataa ku haysato. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa mahadle Ilaahaygii dad muslima naga dhigay, diin shaamil ah noogu deeqay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Allah in laga boqo asagaa mudan, in dembi dhaaf lagu diistanaya Allah asagaa mudan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo muhima inaan dul istaago. Qodobka ugu horeeya, daalka iyo abaaraha, cabsida, amni xumada, ciriiriga waddooyinka ka jira, waxaan kaga bixi karnaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya, annagoo si buuxda Allahu Rabbulcaalamiin ugula heshiiya oo bulsho muslima waajibkii laga rabay iyo dhaqankii laga rabay nagala helo oo shareecada islaamka aan oogno. Meeshaan maanta joogno koox iyo qabiil kagama bixi karnee, waxaan kaga bixi karnaa dowladnimo, caqligeyna inuu shaqeeyo, ummad kala dambaysa inaan noqono, iidan aan isbarno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Dayax Dalnuurshe, waktigii uu dheeraay uu geliyey, gurmadkii uu sameeyey, asaga iyo gabar walaashayn ah oo hablaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan leeyahay mahadi haniga gaarto, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh Allah nii siiyo. Marka xigta, waxaan rabaa inaan ka digo showga la cilaamiyey wiig ka hor oo caawa ku beekan. Bidaaru siriqay kugu gashaa la yiriye, inaan fanaan u mahad celiyo iyo inaan show ka digo waxba iskama quseeyaan. Maxaa yeelay ruuxu markuu muslim yahay khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Fanka la qabanaya, ogow lacagtaada ha ku iibsanin naar, hana aadin, hana ka qaybgelin. Waddankan balaayaa ka jirta, dhibaatooyin badan baa ka jira oo isbiirsaday. Amni xumadana haysatana waxaa ka mid a cisyaankan Ilaahay caasininayna. Ha la iska ilaaliyo. Maa nazala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitowbatin. Balaayo ma soo degto iyo baas ilaa bidanbin, dembiyaa sabab u ah. Amni xumo iyo abaar iyo kulayl iyo ciriiri markaad aragtaan, naftayna aan dib ugu noqono iyo nafafyaalkayna, dembi iyo macsi iyo talada Ilaahay ou la diiday, shay ma'muur ah oona la faray oo aan la imaa weynay iyo shay nagala reebay oo aan la imaanay ayaas asal u ah. Maxaa lagu qaadaa? Wamaa rufica ilaa bitawba, towbaa lagu qaadaa. Maanta geeridu way badatay. Waxaa lagaaga baahan yahay, geeriduna waa majhuul, xilligaad dhimanaysa ma garanaysa. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yubcathu Kullu cabdin calaa maa maata calayhi, addoonku wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo saaraa. Marka meel xun iyay naftu kaaga bixin, adigoo ku sii jeedo maanta wixii aad adiga isku diyaarin lahayd, ee aad dhar kala bixi lahayd, ee aad shoobing kala bixi lahayd, ee aad taxi ku kiraysan lahayd, adigaa showga aadayaan kula hadlayaa. Haddaad iimaan leedahay oo aad damiir leedahay oo caqli aad leedahay, isbitaalada geeya. Haweeney qaawan oo maryaha dhigatay oo ajnabi kaa ah, intay inta aada hor fadhiisato ay kuu boodboodi lahayd oo meel walba ka banaan, waxaa ka khayr badan inaad gurigaaga joogto. Wixii aad adigu isku diyaarin lahayd oo aad dhar kala bixi lahayd, ee aad shoobing kala bixi lahayd, ee meelaha haweenka lagu qurxiyo, ee salonka la yidhaahdo haweenka lagu qurxiyo, in aada cilaan iyo balaayo iyo make up aad ku samaysan lahayd, dadkaa ugu deeq. Allahu rabbulcaalamiin suurat lanfaal wuxuu leeyahay, kan dulmiga sameeyey iyo midka jaarka la ah oo aan dembigaa samaynin ayuu Ilaahay la hadlayaa. Dadka fanaaniinta, kuwa ciyaal weerada, kuwa shuftada, kuwa khamriga iibiya, kuwa shiishada iibiya, kuwa khamriga iyo taabuga dibadaha ka soo daabula ay ganacsi ahaan u keena, intaba waxay nagu yihiin cadow. Amniga dalkay ka soo horjeedaan, xasilooniday ka soo horjeedaan, Allahu rabbulcaalamiin inuu noo barwaaqeeyay ka soo horjeedaan. Maxaa yeelay mar walbo aan Ilaahay caasino, wax badan oo aan u baahnayno baan weynaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka, Allah wuxuu leeyahay aayaddan aada u fiirso. Allah wuxuu leeyahay wattaquu fitnatan. Allah wuxuu leeyahay wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka niga mid ah, kuwaad af Soomaaliga iyo luqadda aada wadaagtaan, xaafadda iyo degmada aada degan tihiin, jaarka aad tihiin, isla shahdaan, isla xidhiirtaan, masaajidda aada isku aragtaan. Alla wuxuu leeyahay kuwaa macaasida ay galaan iyo dunuubta ay galaan, Alla wuxuu leeyahay garbaashka ka dhalanaya iyo jawaabta Alla uu ka bixinayo ma naqon doonto ciqaab ayaka ku eg. Alla wuxuu leeyahay khaasa, Alla wuxuu leeyahay waynay cayimaysaa abaarta qodayniga saameyni, amni xumada qodayniga saameyni, qaraxyada qodayniga saameynaysaa. Markaasuu Alla wuxuu yidhi waclamuu, ogaada, ana Allaha ale shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Alla iska jira ciqaabtiisa. Muqdisho waxay salka dhulka u dhigi leedahay, waxay naqatay meel dhiiga muslimka lagu daadiyo, waxay naqatay meel muslimiinta lagu dulmiyo, waxay naqatay meel marasta iyo haweenka iyo carruurta lagu laayo, waxay naqatay meel masaajidii iyo goobihii cibaadada qofka u baahan inuu jameecada salaada ku oogo inuu tigi waayo. Saaxiibka xun dheef ma laha. Maalinkaad u baahato inuu gacanta kaa qabto, gacanta kaama qabanayo. Maalinkaad u baahan tahay xumaan aa ku jirto inuu ku tuso oo ku yidhaahdo meel xun baa taagan tahay, balaaye hele, waad hoogtay, ka istaag, banaanka ka imow, mana ku dhahayo. Inka la leeyahay baabajey 100 marna waan ka hadlay, dhibaato weyn baa haysataa. Kow, dhibaata waxay ka haysataa haddii Ilaahay dareenka iyo iimaanka iyo xishoodka Ilaahay uu kaa qadiyo oo Alla uu kaa dhigi waayo ruux damiir leh, damiirkiisuna uu soo jeedo, damqada maalinkii loo baahan yahay damqasho iyo dhiig shubid iyo garab istaag aan dareemaynin, dhibaataa ku haysato. Midda kale, saaxiibihiisoo dhan markii hal nin laga reebo, nin yahow maanta waxaad rabto munaasab ma aha, Waxaa diidaya qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa maalin kale ka dhigo. Horta wax dhahaya ma qabiyo. Saaxiibku xubna Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, muxuu yidhi? Alakhillaau, saaxibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay iska jira mooye. Mutaqiintu adduunyada intay joogaan dulmiga, waktiga oo la beerdareeyo, xoolaho meelaan mudnayn lagu bixiyo, intaba waa iska reebaan. Maanta oo dowladdii, shacabkii, dal iyo dibad aan loo kala harin dadka dhibaataysan in la gargaaro, ayuu qarixi kadib oyu wuxuu u dhoofay Hargeyso, asagoo rabo inuu u dabaaldego half milyanka uu gaaray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xaflad aad u ballaaran oo kumanaan kun oo dollar ay ku baxayso wuxuu rabaa inuu Hargeysa ku samaysto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa shaqadiisii, wuxuu ballan qaaday iPhone inuu bixinayo, taleefonaadkii casriga ahay ee 1500 ahay ama 2000 oo dollar ahay inuu bixinayo. Ma shanaa ma saddexa ma garanayo. Lacagtaa maanta waxaa mudan Allahu rabbulcaalamiinne wax badan uu kaaga badbaadinayaa oo shara, dheef badan oo Alla uu kugu siinaya. Dheefta waxaa ka mid ah cimriga in Ilaahay kuu siyaadiyey. Maxaa lagu helaa? Ilaahay oo laga boqo, Nebi Maxamed sal alay slam oo lagu daydo, addoommada Ilaahay kuwa u baahan caawinta oo la caawiyo, maalka Ilaahay oo meeloo mudnayn laga bixiyane in badan baan caddaynay abaalkiisu waa naar. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaamati. Ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna waxay dhex dawaalana way dawaalanayaan, fii maali illaahi maalka Alle dhexdiisa ayay dhex dawaalanayaan, bigayri xaqin xaq la'aan, meelaan mudnayn, cidaan mudnayn ayuu siinayaa. Falahum annaaru yowma alqiyaamati. Waxay mudaysteen ay mudan yihiin maalinka khiyaamaha naar bay mudan yihiin buuri Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dad baa isbitaallo laga saaray, dad baa meydkoodii asturo waaye, maro saaro waaye. Sabdigii salaadii duhur kadib caruur hooyooyin hooyo lahaay ayaa hooyo la-aan naqday, caruur aabbayaal lahaay ayaa agoon naqday, gabar muslimada oo gurigeeda joogtay oo hoos harsanaysay ayaa caruurteediina agoon noqotay, iyadana ninkii u dhaqdhaqaaqayay weysay. Ninna wuxuu rabaa 5000 ama 7000 oo doolar inuu dhex fadhiisto, inuu ku bixiyo xaflad, hotel qaaliyana inuu howlkiisa kiraysto, kabacdi inuu abaalmarino uu bixiyo rabaa. Waxa uu dheer tagsigii uu raaci lahaay, waxa uu dheer hoteelka uu degan uu digi lahaay, waxa uu dheer cuntadii iyo cabidiisii, waxa uu dheer martidii u imaanaysaa u dheer. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hadduu Ilaahay codkayna uu maanta meel fog gaaraya inaan meel wanaagsan ku bixino. Dad maanta asaga ka lambar yar ayaa $7,000 aruuriyeen. Walaalkay Dayax Dalnuurshe, hadduu Ilaahay waafajinayo oo damiirkiisa uu leeyahay oo dareem leeyahay oo Ilaahay xishood uu u yeelay, wuxuu awooday lambarkaas lambar ka badan inuu aruuriyo, laakiin Ilaahay ma waafajin. In Alla uu wax ku waafajiyana waxa ka horeyso adigu inaad horta diyaar tahay, inaad diyaar tahay khayrka. Allahu rabbulcaalamiin addoonka uu doonuu siiyaa, liman shaaa minkum an yastaqiim. Qur-aanku yo waana u yahay liman cid ayuu u yahay Liman yashaa doonay oo minkum idinka niga mid ah an yastaqiim, inuu toosnaado. Horta adigu raadi wanaagga iyo khayrka iyo inaad Ilaahay u dhowaato. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maanta waxaa lagu jiraa maalmihii la damqanayey, maalmihii laysku naxariisanayey, maalmihii Ilaahay loo toobadkeenayey, maalmihii Ilaahay tijaaro iyo beecala la gelayay, in bukaanada la booqdo, in maaragtay cuntada iyo cabidda loo geeyo, agoonta iyo naagaha haweenka asaaydu u saaran tahay uu raggii u dhaqdhaqaaqayay Alla uu ka hor leexiyey, caruurtoodii agoowday, inta loo tago la booqdo, lacag iyo raashin loo gey lahay baa lagu jiraa. Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.